Munaasibadan ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ahayd mid milgiya sharaf iyo maamuus ay ku maamuuseen maamulahooda ardayda macadka Jamaal Cabdinaasir, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Dero ee magaalada Burco. Waxaanay ahayd madal ilyartus soo buuxdhaafiyeen ardayda macadka Jamaal Cabdinaasir, cuqaal, mas-uuliyiin iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Jamaal Cabdinaasir. Qaar ka mid a ardayda ayaa ugu horeynba halkaasi kasoo jeediyey taariikhda dugsiga iyo marxaladihii adkaa ee uu soo maray dugsigu.
Waxaa dhistay dowladda Masar. Waxaa loogu magac daray madaxweynihii xilligaasi ee Sayid Jamaal Cabdinaasir. Waxaa sababta dhismihiisa ka dambeeyey oo suuro geliyay Alla ka sokow odayaal reer Burco oo loo diray waddanka Masar si ay wax uga soo bartaan, oo uu garwadeenu ahaa Mudane Xaaji Xasan Geelle. Haddaba qarnigii ama sanadii la dhisay dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa waxaa haystay geyga Somaliland ama geygii la isku odhan jirayba Soomaali Weyn gumaystihii Ingiriiska. Isla markaasna gumaystaha Ingiriiska iyo Carabta waxay ahaayeen col, maadaama ayn kala ahayn Islaam iyo Muslim. Isla markaana way ogoleen gumaystahayna haystaa in laga dhiso geyga Soomaalida ama Somaliland ama halka ay gumaystaanba iskuul ay leeyihiin Carabtu. Isla markaasna waxay ku marmarsiyoodeen ama ay sabab uga dhigeen inuu noqonayo malcaamad. Haddaba dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa galaaska ku hooseeya xilligaasi waxa uu ahaan jiray galaaska 5. Isla markaasina waxaa lagu bilaabay laba galaas, afar galaas oo kala ah fasalka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Dugsiga Jamaal Cabdinaasir ayaa waxaa ku duugan taariikh weyn iyo waayo aragnimo. Isla markaasna waa dugsiga keliya ee ka jira geyga Soomaalida ee ay leedahay dowladda Masar.
Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay macalimiinta wax ka dhigta dugsiga, islamarkaasina ku bogaadiyey ardayda waxqabadka wax ku ool ee ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda qiimaha leh. Waxaan filayaa kollay dee xafladdan markaan sidaa boorkeeda u eegay, waxaan u nidhi maxay maahmaadii miyay ahayd mise gaba bay ahayd? Maxaa yidhi gacal kala maqnaa iyo geelba waysu ololaa. Dee waxaan u qaatay ardaydii Jamaal Cabdinaasir ee la kala qaadiye kala hadhooday ubaa meesha isku soo magaraysaa caawa kulankan ugu tala gashay inay macallimiintooda ku marti qaadaan, ku maamusan, iyaguna isku arkaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynaya guul baan idin rajaynaya horta marka ardada Jamaal Cabdinaasir guud ahaan, gaar ahaana ardada xafladda soo qabanqaabisay iyo inta hadda jarajada kusoo jirtaba. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Kolley macallimiintu dee meel kasta way joogaan, laakiin waxaad moodaa iskuulka Jamaal Cabdinaasir macallimiintiisu way ku dhammaysteen baa sida dee Cali Ducaalabadu markhaati looga yahay. Waxbarashadii hoose uu ka bilaabay, tii dhexuu ku qaatay, tii saruu ku soo qaatay, jaamacaddii buu ka soo baxay, macallin buu ka noqday, maamuluu ka noqday. Maanta maasha Allah waxa weeyaan waa udub ama waa tiir dhex taagan dugsiga Jamaal Cabdinaasir, taasoo loo malaynayo markaa inuu u baahan yahay kudayasho iyo fiiro gaara inuu u baahan yahay. Inta haddaan tilaafo, kolay dee qolada macallimiinta hadal badan noogama eko. Dee waxaan u qaadanay xafladda macallimiinta lagu maamuusa lagu soo sogotiyey, laakiin mid dardaaraan odhanayaa. Raggii hore wuxuu odhan jiray inanka ama inanta kudonaade halka uu joogo aabbihii hee wuu kala sarreeya. Marka had iyo jeer kollay dhalinyarada ama ardada marka la barbaarinaya, la taakuleynayo, had iyo jeer canaan fara badan ama raggii waayeelkaa ama macallimiinta waxaa loo soo jeediyaa dhaliil, laakiin dhaliishaasu maaha mid sii raadaysanaysa ama sii jirayso. Waa mid waxaa tilmaan u ah oo qarinaysaa xafladaha noocan qiimaha raggii alifay, raggii gartay, raggii maalkooda ku qarashgareeyey, hablihii soo abaabulay ee markaa gartay inay xafladda sameeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay mahad gaar ayaan idin soo jeedinaynaa. Dadaalkiina sii labalaaba. Waad ogtiinoo dee kolley waxaan caawa yara dheehanayay markaan Jamaal Cabdinaasir maqlo, waxaan isla markiiba maskaxda ku qabtaa Ustaad Diiriye Salmaan Qodax. Soo ninkaan wada maayo, macallin Diiriye ma wada garanayso ma? Xafladda waa in markaa Jamaal Cabdinaasir xusiisaan, waa in macallin Diiriye uu ka muuqdaa. Ninkaasu waxa weeyaan macallinkaasu waxaa hooygiisa ama ubadkiisi waa Jamaal Cabdinaasir bay taagan yihiin. Waxaana ku barbaarin lahaa ama idinku baraarujin lahaa in mar walba maskaxda lagu hayo macallinkaana, si gaara looga warhayo hadda daadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii awalan waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey xafladan qaaliga ah ee dhallinyarada markaa Jamaal Cabdinaasir ka takharujtay iyo kuwa ku jiraaba ay soo qabanqaabiyeen. Ilahay baynu subxaana wa tacaala mahad celinaynaa. Taaniyan, waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyaradii soo abaabushay hawshan ee garatay inay dib xus iyo xusuus u sameeyaan dhallinyarada isku dugsiga ahaayeen ay muddo kala maqnaayeen, inay bal dib, ma garanaysaa, restart u sameeyaan, aragtidoodii iyo muuqaalkoodii ay dib u xusaan. Runtii dhallinyaradaasna waxay mudan yihiin loo mahadnaqo. Saalisan, waxaynu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulaha qaaliga ah ee Jamaal Cabdinaasir, mudane Cali Ducaale Aadan, oo ah rugcadaa weyn oo kolley maaragtay ku suntan taariikhda Jamaal Cabdinaasir.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha dugsiga Jamaal Cabdinaasir Cali Ducaale iyo weliba xildhibaan Laki oo madashaasi ku bogaadiyey waxqabadka ay soo bandhigeen ardaydaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, mahad Ilaah baa leh, macallimiinta sharafta leh ee Soomaalida iyo Masaarida isugu jirta, ardaydan soo qabanqaabisay xafladatan ay ugu magac dareen xuska jacaylka xuska. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo ardaydan iyaga ah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maadaama ay maanta ardaydii aanu ku soo tacabnay ee aanu soo tababarnay ay ka soo jawaab celin kareen oo garteen wixii soo tababaray, dugsigii ay ka soo baxeen, dugsigii ay wax ka soo barteen, macallimiintii wax soo bartay, juhdiga soo gelisay, maamulkii soo hoggaaminayey. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeye عندما رأيت العمل، عندما عرفوا الطلبة الخريجين بالمعهد جمال عبد الناصر.
Bacda salaam, xafladiina qiimaha badan ee caawa aada ugu magac darteen xuska iyo xiisaha, kolay anigu si yaro kalaan u dhigay halkudhigaas ay la yar ekaatay. Waxaan idhi habeenka bandhiga xuska iyo xiisaha ardayda iyo maamulka dugsiga Jamaal Cabdinaasir 2014 iyo 2015. Malaha sidaasay ku yar wacneed baan filaya. Marka anigu saasaan ka dhiganayaa, idinkuna dee sidiinaasay malaha idin ahaanaysaa. Iyo waxqabadkii ardayda 2015, 2014. Aad iyo aad bay farxad weyn bay noo tahay inay ardaydu ka qayb qaadato marba wixii ay qaban karaan ee itaalkooda ah, hadday tahay inay dugsigooda hormariyaan, hadday tahay inay meelo kale caawiyaan ay wax ku kordhiyaan. Mashruucanna waa mashruuc aad iyo aada u wanaagsan. Kolay anigu maan arag iskuul hore u sameeyey sidan oo kale, maamulahoodiina gaar ugu xusay xafladdan iyo waxqabadkoodii. Waana laga yaabaa inay jiraan dee iskuulo sameeyaan anugu ogeyn, laakiin anigu idinkaan nasiib u yeeshay caawa inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh aad ku dhiirateen. Waan idinku hambalyeenaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa.